Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axada, 2da bisha Janaayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal saaka ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Tobanaan kooxaha la dagaalama dabka oo isku dayaya inay xakameeyaan dab xoogan oo ka kacay dhismaha baarlamaanka Koonfur Afrika ee magaalada Cape Town ku yaal. Iyo golaha wakiilada Somaliland oo maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib ugu celiyey dhowr iyo toban wasiir. Sababtu maxay tahay?
14-kii xubnood ee aan buuxin shuruudihii, oo shuruudaha keliya ay aanay buuxin ay ahayd muddada loogu soo gudbiyey golaha oo ahayd 90 maalmood inuu si kumeel gaadha u shaqayn karo, ay gaadhay 103 maalmood markii ay golaha soo gaadhay. Wax kaloo dhibaato ku jira ma jiran, waa hawl iska dabiici ah.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Caftaax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanida, Cabdi Fitaax. Tobanaan ka tirsan kooxaha dabdamiska ee magaalada Cape Town ayaa la tacaalaya dab xooggan oo ka kacay aqalka baarlamaanka Koonfur Afrika. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya qiiq madow oo wata holac oo cirka isku shareeray, kaa oo ka dul muuqanayay saqafka sare ee dhismaha baarlamaanka. Mid ka mid a wasiirada Koonfur Afrika ayaa sheegay in la xakameeyey dabka ka kacay xarunta golaha shacabka, balse xarunta golaha shacabka ayaa weli gubanaysa, sida wararka qaar ay sheegayaan. Xubin ka tirsan guddiga ammaanka iyo nabadgelyada ee magaalada Cape Town ayaa wariyaasha uga warramay sida ay wax u dhaceen.
We currently have 12 firefighting appliances on scene.
Waxaa hadda goobta yaallo 12 qalabka dabdemiska, ilaa iyo 60 askari oo kuwa dabdemiska ayaana la tacaalaya daminta dabka. Saqafka kore ee dhismaha hal dhinac ayuu ka soo dumay oo dabka hadda wuxuu kasii faafayaa hoolka cusub, sida ay shaqaalaha dabdemisku sheegeen. Waxaana walaac laga qabaa dilaaca ka muuqdo gidaarka dhismaha. Kooxda dabdemiskana intayna howlaha dabdemisku bilaabin waxay ku howlanaayeen bixinta digniinaha iyo dadka aaggaasi ka dhow inay goobta ka saaraan, taasoo sababtay in nidaamka dabdemiska xoogaha gaabis uu ku yimaado.
So it does appear that that system was somewhat delayed.
Vietnam ayaa Shiinaha ka dalbatay inuu khafiifiyo xayiraad saaran xadka ay wadaagaan labada dal, halkaa oo goobaha lagu baaro gaadiidka ay tuman yihiin kumanaan gawaarida xamuulka qaada ah. Shiinaha ayaa kordhiyey maamulka baraha kontarool ee xadka uu la wadaago Vietnam si loo xakameeyo faafidda safmarka COVID-19, balse Hanoi ayaa lagu soo warramayaa inay ku baaqday in tallaabooyinka cusub ee ka imaanaya dhinaca Shiinaha ay dhibaatooyin dheeraad ah keeni karaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ku garaacay bartilmaameedyo uu leeyahay ururka Xamaas oo uuna ku leeyahay koonfurta Gaza. Duqayntaasi oo Israa'iil ay uga jawaabaysay gantaallo Falastiiniyiintu ay ku garaaceen dhanka Israa'iil. Goobo kale oo ku yaala waqooyiga Gaza ayaa madaafiic sidoo kale lagu garaacay. Militariga Israa'iilna waxa uu sheegay in diyaarado dagaal iyo kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ay weerareen goobo laga soo saaro gantaalada. Washington ayaa dalalka Etoobiya, Guinea iyo Mali ka saartay heshiis ganacsi oo ay la gashay waddamada Afrika. Sababta ayaana lagu sheegay in Maraykanku aanu ku faraxsanayn diiwaanka xuquuqda aadanaha ee saddexdaasi dal. Ugu dambayntiina, digniin ayaa laga soo saaray lix gobol oo ku yaala koonfurta Maraykanka. Duufaano daran iyo daadad ayaa durba waxa ay kalifeen oo laga baqayo ayaa durba waxa ay kalifeen in guddoomiyaha gobolka Kentucky oo ku dhawaaqo xaalad deg deg ah. Meelo kale oo ka tirsan gobolka bishii hore duufaano ayaa dilay in ka badan 70 qof. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuuna la socodsiinaya qodobadii ugu door korona ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, inu ku bilownaya wararka ka imanaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ay halkaas ku dagaalameen, uu saaka halkaas ka dhacay dagaal deegaanka lagu magacaabo Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan magaaladaasi. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada oo la yidhaahdo Nuur Dheere. Ilaa hadda lama hayo ama lama oga khasaaraha uu dhaliyay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Qowlad. Haddaba si aan faahfaahintii ugu dambeysay wararkaasi u helno, waxaanu toos u tagaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo khadka Lucy Life uu kaga jiro waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim ow, maalin wanaagsan, inoo waran.
Cabdifataax, dagaalku hadda wuu istaagay. Xooggiisu dagaalku wuxuu ka dhacayay dhul buuraley ah oo qiyaastii 12 kilomitr dhinaca waqooyi bari uga beegan magaalada xarunta ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Duulaanka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay taageerayaan ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka ay duulaan ku ekeeyeen deegaanka la yidhaahdo Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitr u jira magaalada Beledweyne, halkaas uu saldhig ka dhigtay sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere oo horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, balse mar dhexdaasa ee ka hor yimid imaanshiyaha Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay keentay in xarumaha maamulka ciidamo isaga taabacsan ay qabsadaan, dabadeedna ay sheegaan inay ka hor jeedaan in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in xooggiisa ilaa saaki uu ka dhacayay dhulka buuraleyda ah, inkastoo khasaaraha dagaalsi aan, Cabdifataax, oo ilaa hadda xog dhaba oo dhammaystiran aan laga helin, haddana wararka qaar waxay ka hadlayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare soo gaaray gaadiidka dagaalka ka qaybgelayay. Xaaladdu hadda way degan tahay. Ciidamadii fadhiyey dhulka buuraha ah ee ku teedsan magaalada weli halkoodii ayay joogaan, iyagoo la sheegay in ciidamada maamulka gobolka iyo kuwa dowladduna ay dib uga gurteen aagga dagaalku uu ka socday. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay hadda degan tahay oo wax rasaasa aan laga maqlaynin, sida dadka deegaanka ay BBC da u sheegeen.
Waa tahay Ibraahimow, dagaalkan ma wuxuu la xiriiraa midkii habeenkii Jimcaha ay soo galaysay ka dhacay magaalada Beledweyne ee ay dhowrka qof ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen?
Dagaalkaas ayuu daba joogaa. Sarkaal yidhahdo Nuur Dheere oo aan hadda ka hadlaynay ayaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Koshin oo ay ciidamadiisu fadhiyeen, waxaa maray ciidamo u watay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan, waxaana halkaas ka bilowday iska horimaad dhex maray gudoomiyaha gobolka ciidankiisii ilaalada uu ahaa iyo sarkaalkan Nuur Dheere la yidhahdo ciidan halkaasi u fadhiyey. Khasaarahaas hadda aad ka hadlaysa ayaana habeenkaasi ka dhacay. Marka shalay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte mar uu hadlayay waxa uu sheegay in aan mar dambe la aqbali doonin cid aan ahayn dowladda oo hubku haysan karta magaalada, sidaa daraaddeedna ay qaadi doonaan howlgal ballaaran. Dad badani waxay rumaysan yihiin in hadalkaasi uu daba joogay duulaankii maanta ciidamada dowladda iyo kuwa gobolku ay ku qaadeen dhulka buuraleyda ah ee magaalada ku teedsan. Wararka kale ee aagaasi Cabdifataax ka imaanay waxay sheegayaan in ciidamada uu watay sarkaalka Nuurdheere la yidhaahdo in ay markii dambe ay garab siinayeen oo ay dagaalka ku jireen ciidamo kale oo hogaaminayay jananka la yidhaahdo Generaal Xuud, oo awalba halkaasi ka sameeyey ciidan loogu magacdaray golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo aada uga soo horjeegay awood qaybsiga ee maamulka Hirshabelle lagu dhisay magaalada Jowhar.
Waa tahay Ibraahim, intaadan ka bixin, marka dagaalku wuxuu ka dhacay meel 12 kilomitir u jirta magaalada oo banaankeeda oo Beledweyne. Waxaanan maqlaynaa in magaalada maanta ay xiran tahay. Marka maxaan midaas ka ognahay mar haddaad la xiriirta dadka magaalada Beledweyne?
Ganacsiga ayaa intiisa badan istaagay, wadooyinkuna way xirnaayeen. Dad aada u fara badan oo dadka magaalada degan ka mid ah oo araysan duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Hiiraan ay ku hayaan sarkaalka Nuurdheere iyo saraakiisha kale ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee magaalada ku teedsan ayaa waxa ay isu soo baxya ka sameeyeen magaalada. Waxay sheegeen in aan la aqbali karin duulaankaasi. Waxay sheegeen in markii hore sarkaalkan loo diiday inuu magaalada joogo, sidaas daraaddeed markii uu dibadda u baxay oo uu dhulka buuraleyda tegayna duulaan looga daba tegay. Waxay sheegeen inaanay taas aqbali doonin. Waxay sheegeen in ay kasoo horjeedaan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle iyo duulaankaas cusub. Waxayna sheegeen inay qalad ahayd weerarka saaka ciidamada dowladdu halkaasi ka qaadeen. Marka guud ahaan xaaladda magaalada way degan tahay, laakiin maanta ganacsiga aad ayuu u yaraa, wadooyinka dadka maraya way yaraayeen. Sidoo kalena dadweynuhu waxay aada uga cabanayeen weerarka ciidamada dowladdu ay qaadeen.
Aad baad u mahadsantahay Ibraahim Maxamed Adan ayuu kaasi ah waryahayaga magaalada Muqdisho oo khadka taleefonka Lucy Life toos ugu jiray oo warbixintaasi ugu dambeysay faahfaahinteena siinaya dagaal ka dhacay deegaanka Qowlad. Hase yeeshee qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii labadan soo qabtay ee Maxamed Mohani Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo kasoo qoray Ceel Buux Sanaag waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay dagaalkaasi culus ee ka socda duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee halkaas ku wada nool ee ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, wadahadalna ku dhammaystaan wax walba. Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo kasoo qoray Boorama wuxuu leeyahay: dagaalkaasi saaka ka dilaacay deegaanka Qawlad ee 12 kilomitir waqooyiga uga began magaalada Beledweyne aad baan uga xumahay, bas hase yeeshee odayaasha dhaqanka, cuqaasha, culimada iyo weliba salaadiinta deegaankaasi waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi dhabarka u ritaan sidii loo damin lahaa colaadda ka aloosan Beledweyne. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Waa tahay, isla wararka dagaalka aynu sii wadnay. Dagaal laba beelood u dhexeeya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in saaka uu isna ka qarxay dhanka iyo deegaanka Saax Meegaag oo u dhexaysa gobolada Sool iyo Nugaal. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan ka dhashay, hase yeeshee wararku waxay tibaaxayaan in ugu yaraan toddoba qof ay halkaasi ku dhinteen, dad kale oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkan waxaa goornaweyda Garowe ka soo diray weriye Axmed Cawil Jaamac.
Deegaankan waxaa lagu magacaabaa dagaal beeleedka saaka uu ka dhacay Saaxmeegaag. Waxa u dhexeeya gobolada Nugaal iyo gobolka Sool. Dagaalkan saakadii hore ayuu bilaabmay, waxaana labada beelood ay isku hayaan, sida la sheegay, dhuldaaqsimeed deegaankaasi ku yaalay. Hase yeeshee labada dhinac ee markii dambe ay isku dayeen laba dooxo oo isku dhow in ay ka sameeyaan magaaleen cusub, balse waxaa ka dhashay dagaalkii saaka dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacyada waxaa la kala geeyey magaalooyinka Laascaanood iyo weliba magaalada Garowe. Baaqyo kala duwan oo loo dirayo labadan beelood ayaa kasoo baxayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isagu magaalada Garowe goordhoweyd ka hadlay, waxaana uu islaamka ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaasna laga qayb qaato sidii dadkan walaalaha ah ee deegaankaas ku dagaalamay loo nabdayn lahaa. Khasaaraha ilaa hadda lama soo sheegin, hase yeeshee dhimashadu waxaa la ii sheegay ilaa iyo 7 qof inay gaarayso, dhaawacuna uu ka badan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cawil Jaamac oo warbixintaasi inoo soo diray. Wixii kasoo koran idaacadaha iga dambeeya aad ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqadood oo gow waqtiga Bariga Afrika. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, tobanaan kooxaha la dagaalama dabka ayaa waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dab xooggan oo ka kacay dhismaha baarlamaanka Koonfur Afrika ee ku yaal magaalada Cape Town. Muuqaal goobtaasi laga duubay ayaa muujinaya holac iyo qiiq cirka isqabsaday oo kasoo baxaya dhismaha. Booliska ayaa baaraya sababta keentay dabkaasi. Dhankeedase, wasiirka howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in dabka uu weli ka baxayo halka ay fadhiistaan xildhibaanada golaha shacabka, hase yeeshee laga xakameeyey qeybaha kale ee dhismahaasi taariikhiga. Baarlamaanka ayaanan haatan lahayn wax kulamo ah oo xildhibaanadu fasax ay ku jiraan. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duuday nala socodsiinaysaa Faadumo Macalin Abukar.
Dabkan oo ka kacay dabaqa saddexaad ee dhismaha baarlamaanka dalkaasi Koonfur Afrika ayaan weli la sheegin waxa sababay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyeyna waxaa laga dheehanayaa qiiqa cirka isku shareeray oo dhismaha baarlamaanka ka baxaya. Dabkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa saacado uun kadib markii kiniisadda aanan dhismaha baarlamaanka ka fogeyn lagu aasay baadariga Desmond Tutu. In ka badan 60 debdemiyaal ah ayaa ku howlanaa daminta dabka. Wasiirka howlaha bulshada Koonfur Afrika Patricia de Lille ayaa sheegtay in dabka golaha gobolada la damiyey, balse dhismaha baarlamaanka uu weli gubanayo.
Haatan xaaladdu waan xakamaynay. Waxaanu sii wadi doonaa baaritaanka ku aadan waxa sababay dabkan. Hadda dabka waxaanu ku xakamaynay qolalka shirarka ee golaha qaranka ee gobolada, oo xilligan la joogo dabku waxa uu ka holcayaa halka ay fadhiistaan xildhibaanada golaha shacabka. Arrintaasi oo aanu ku mashquulsannahay sidii aynu ku xakamayn lahayn. Waa maalin aad ugu murugo badan dimuqraadiyaddeenna, sababtoo ah baarlamaanka ayaa hoy u ah dimuqraadiyaddeenna. Baarlamaanka ayaa sidoo kale ah goob istaraatiiji ah.
Waxa ay sidoo kale sheegtay inay haatan isku dayayaan inay ka hortagaan inuu dhib u geysto dhismaha taariikhiga ah. Saraakiisha Koonfur Afrika ayaa sheegay in dabku uu ka bilowday xafiisyada dhismaha saddexaad, kadibna uu ku faafay xarunta baarlamaanka. Wax dhaawac ah ma sababin dabka, sida ay ku waramayso wariyaha BBC da ee Johannesburg, Nomsa Maseko. Shaqaalaha dabdamiska ayaa sheegay inay qaadan karto 4 saacadood in gebi ahaanba lasoo afjaro dabka, sababo la xiriira roogaga iyo sagxadda qolalka oo alwaax ka samaysan. Baarlamaanka ayaa haatan furnayn, iyadoo xildhibaanadu ay fasax ku maqan yihiin. Dhismooyinka baarlamaanka ee Cape Town ayaa ka kooban saddex qaybood, iyadoo kan ugu qadiimsan la dhisay sanadkii 1884-tii. Qaybaha cusubna waxaa la Dhisay sanadihii 1920-meeyadii, iyadoo dhismaha golaha qarankana la dhisay sanadihii 1980-meeyadii. Sanadkii lasoo dhaafay dab ayaa ka kacay qeybo ka mid ah maktabadda jaamacadda Cape Town oo hoy u ah farshaxano gaar ah oo Afrikaanku ay leeyihiin.
Waa tahay, Faadumo Abukar, aad bay umahadsantay warbixintaasi ay nala socodsiinaysay. Markana wararka Soomaalida aynu ku laaban ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta dib ugu celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 14 wasiire iyo ku-xigeenno isugu jira, kuwaas oo uu golahu sheegay inay dhaafeen muddadii loogu talagalay in golahu uu ku ansixiyo. Madaxweyne Biixi ayaa haysta fursad uu dib ugu soo magacaabi karo wasiiradaasi amaba uu kusoo cusboonaysiin karo ama kuwa cusub uu ugu soo gudbin karo baarlamaanka. Dhanka kale, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dhanka dabagalka hantida qaranka ee Somaliland ayaa warbixin uu maanta soo bandhigay waxaa lagu sheegay in hanti badan lagu lunsaday miisaaniyaddii 2020-kii. Haddaba faahfaahinta umuurahaasi waxaanu weydiinay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif, oo u warramay wariye Xasan Galayr oo Hargeysa kula kulmay, oo marka hore weydiiyey go-aanka ay gaareen waxa uu salka ku hayay.
Sida aad og tahay, dalku wuxuu leeyahay dastuur, hay-adaha dowladduna waxay ku wada shaqeeyaan oo u dhexeeya shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala. Sida uu qorayo qodobka 53aad faqradiisa koowaad ee dastuurku, waxa uu qoraya waxaa waajib ah inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. Isla qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxa ay sheegaysaa mas-uuliyadda qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadh ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Sidaa darteed, iyadoo labadaa qodob la raacayo, mas-uuliyiin 14 oo madaxweynuhu magacaabay labadii bishii sagaalaad, si kastaba ha u dhacdo, waxaynu soo gaadhay 13-kii bishii 12aad. Markii aanu la tashanay la taliyayaasha xagga sharciga, anagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, waxaanu go'aansanay in madaxweynaha dib loogu celiyo, oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib usoo magacaabo xubnihii ama uu bedelo. Marka intii waafaqday 18 xubnood buu noo soo gudbiyey oo afar xubnood ahayd. Waxaanu u gudbinay guddiyadii xaqa u lahaa. 14-kii xubnood ee aan buuxin shuruudihii, oo shuruudaha keliya aanay buuxina ay ahayd muddada loogu soo gudbiyey golaha oo ahayd 90 maalmood inuu si kumeel gaara u shaqayn karo, ay gaadhay 103 maalmood markii ay golaha soo gaadhay. Sidaas anagoo shuruucda ilaalinayna, wax kaloo dhibaato ku jira ma jiran, waa hawl iska dabiiciya.
Mudane guddoomiye, sidaad sheegtay, muddo 3 bilood ka badan ayay xilka hayeen wasiiradaasi. Xataa magacaabis bay sameeyeen oo agaasimo waxeedyo ayay sameeyeen, shaqadii bay qabteen. Waxyaabaha intaa qabteen maxay noqonayaan?
Muddadaas 90-ka maalmooda dastuurka xaq u siinaya inuu si kumeel gaadha hawsha qaranka usii wado. Wax kastoo ay qabteen muddadaasina waa valid. Intii dheeraadka ahaydna ciqaabta keliya ka dhalanaysay waxay ahayd in madaxweynaha lagu celiyo, iyadiina waa la mariyay procedureka sharciga ahaa ee ogolow xaq u lahaa.
Madaxweynuhu ma inuu uu shaaciyaa oo uu warbaahinta ka shaaciyo, mise idinku dib idinku soo gudbinaya magacaabista?
Waxaa madaxweyne xaq loogu leeyahay oo keliya warqadda magacaabista inuu dib ugu soo gudbiyo golihii xaq u lahaa.
Mudane guddoomiye, muddo dhowr iyo toban sanaa waa markii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay dib ugu celiyaan golo wasiir oo madaxweyne soo magacaabay. Adiguna waxaad ka soo jeedaa xisbiyada mucaaradka. Suurtagal ma tahay in arrimo mucaaradood ay meesha ku dhex jiraan?
Maya, waxa weeye waa xuquuq dastuuriya oo hay-adaha dowladda kale madax banaaneeyey. Mana aha wax shaksi aniga iga dhashay ama aniga iga yimi maaha, waa wax guuxii golahana ka muuqday, procedureka sharciga ahaana maray. Madaxweynaha laftigiisana waxaan u hubaa inuusan wax dhiba u arkin in xubnaha lagu celiyo. Waana runtii haddaynaan qaynuunka iyo shuruucda dalka ixtiraamina, ama mucaarid ha ka yimaado ama muxaafid ha ka yimaado, danta qarankuna waa mid qura. Aniga iyo madaxweynuhuna si siman baanu u wada ilaalinayna. Haddii ay taabanayso aniga oo Cabdirasaaq ah iyo xisbiga aan kasoo jeedo, iyo haddii ay madaxweynaha taabanayso, si isku mid baan ula dhaqmaya.
Waxaa kaloo jira warbixin maanta guddida dabagalka hantida qaranku ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in hanti badan la lunsaday miisaaniyaddii 2020-kii oo xisaab xidhkeedu uu socdo. Arrintaas bal si kooban noogu faahfaahin.
Runtii guddiyadu xilliyada ay shaqada fasaxa ka yihiin waxay aadaan, maxaa dhahday, shaqooyinkoodii gaarka ahaa ee loo diray ama markay ku jiraanba. Sidaa darteed lixda gobol ee dalka ay soo mareen guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, iyagoo gudanaya waajibkoodii dastuuriga ahaa. Waxa ay soo gudbiyeen warbixin ay golaha la wadaagayeen. Waxa kaliya dheeraadka ahayd waxay ahayd, may dhici jirin inta badan saxaafadda warbixinahaasoo kale in lala wadaago. Marka inta dheerayd ee hadda golaha ku cusbayd oo inta aanu golaha bilownayba aanu fulay in si daaha furan shacabkuna ula socdaan warbixinaha. Marka warbixin uunbay ahayd, ma ahayn go'aamo Go'aamadana guddiyadu ma gaadhaan, wixii qaraara ah golaha lagu gaadhaa. Ee waxay ahayd warbixin oo runtii ay mid walba soo gudbinayaan wixii ay kala kulmeen. Waxaana waajib ku ah markastoo ay goob tagaan inay ka galaan albaabka saxda ah oo ay marka koowaad ogeysiinta siiyaan gobolka inay imanayaan guddoomiyaha gobolka oo wakiilka ah dowladda dhexe, kadibna ay u gudbaan wixii mashaariic ahaa ee la fuliyey, iyagoo marka horena kasii qaadanaya cidda ay khusayso oo guddiga qandaraasyada qaranka ee wasaaradda iyagoo kasii qaadanaya. Marka run ahaantii taasun bay ahayd, warbixin bay ahayd, laakiin ma jirin wax la odhan karo maanta go'aan bay ahayd, ma jirin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo u warramayay wariye Xasan Galayr. Markana ciyaaryahan eegna ee maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan koobka Premier League ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee kubadda cagta. Kooxda Brentford iyo waxaa wada ciyaari doona Aston Villa. Brentford ayay Aston Villa marti u tahay, Aston Villa marti ah oo Brentford ayaa loo yahay. Everton waxay ka hortagi doontaa kooxda Brighton and Hove Albion. Leeds United iyo Burnley ciyaar ayaa dhex mari doonta. Hase yeeshee ciyaarta toddobaadkan ugu adag waxay dhex mari doontaa kooxaha kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira, waa Chelsea iyo Liverpool. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko. Waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid Garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiyo Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishaar Aligi, Caasho Siciid Abday u mahadsan yihiin. Anigana intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii ay Fartuun soo saartay. Waxaa inoo balanaa 5ta galabnimo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.